His Excellency Mr. Abdel Fattah al-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt and incoming Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government. His Excellency Mr. Andry Rajoelina, President of the Republic of Madagascar and outgoing Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government. Your Excellencies, Head of State and Government of COMESA members. His Excellency Moussa Faki Mohammed, the Chairperson of the African Union Commission. All protocol observed. Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to be participating in the 21st Summit of the COMESA Authority, Heads of State and Governments, to discuss the way forward for our regional organization.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Madagaskar ahna guddoomiyaha COMESA, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, mudanayaasha madaxda dowladaha xubnaha ka ah COMESA, xogayaha guud ee COMESA, guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xogayaha fulinta ee Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, xogayaha guud ee aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, agaasimaha Bangiga Adduunka ee isdhexgalka gobolka Afrika, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno shir madaxeedka 21aad ee COMESA si aan uga arrinsanno sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarinta urur goboleedkeenna. Halkudhigga shirweynaha sanadkan oo ah xoojinta adkaysiga iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaale ee istiraatiijiga ah, kaasi oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah, waa mid aada u habboon marka la eego gobolkeenna iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo leh mid ka mida da'yarta ugu badan uguna rajada fiican adduunka, kuwaasi oo si weyn uga faa'iidaysan doona isdhexgalka dhaqaale ee ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah, kaasi oo dhex mara waddamadeenna.
I wanted to express our gratitude to His Excellency Mr. Andry Rajoelina, the President of Republic of Madagascar and outgoing Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government, and his excellent leadership through one of the most difficult period in the organization's history.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Madagaskar oo ah guddoomiyaha xilka ka degaya ee maamulka COMESA, mahadcelintaasi oo uu ku mutaystay hogaamintiisii wacneyd ee uu majaraha ugu hayay ururka mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa taariikhda. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si diiran u soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee ururka COMESA. Waxaana aada ugu kalsoonahay in Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu si wanaagsan usii wadi doono hogaaminta ururkan, isagoo mudnaanta siinaya dhaqaalaha iyo horumarinta gobolkeenna si aynu uga soo kabanno dib u dhaca ay sababeen cudurka COVID-19 iyo isbedelka cimilada adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn u garab taagan tahay guddoomiyaha golahan, waxayna ku dadaalaysaa inay la shaqayso dhammaanba bahwadaagteenna si loo gaaro ujeedooyinka asaasiga ah ee isdhexgalka dhaqaale ee dhow, si looga jawaabo loogana soo kabsado saameynta xun ee cudurka COVID-19 ku yeeshay dadkeenna, nolol maalmeedkooda, dalalkeenna iyo qaaradeennaba. Caabuqan safmareenka ahi waxa uu si murugo leh inooga dilay dad badan, waxa uuna soo bandhigay itaaldarrideenna asaasiga ah ee nidaamyadeenna oo aynu awoodi weynay inaynu si wax ku oola uga jawaab celinno dhibaatooyinka cudurkan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa doodihii u dambeeyey ee Ururka Ganacsiga Adduunka ee ku saabsan ka tanaasulidda heshiiska TRIPS. Waxaan dhiirigelinaynaa rajada laga qabo in wadamada Afrika ay soo saaraan tallaalka COVID-19, kaasi oo kor u qaadi doona isku filnaashaheenna, sidoo kalena awood u siinaya gobolkeenna inaan helno tallaal ku filan dadkeenna si lamida dalalka adduunka horumaray, taasi oo inoo oggolaanaysa inaynu si wax ku oola uga jawaabno cudurka safmarka ah iyo safmarada kale ee mustaqbalka imaan kara.
Excellencies, ladies and gentlemen, COMESA member economies are diverse and rich in both natural and human resources.
There are real opportunities to benefit from this through enhanced and efficient intra-COMESA trade if we can successfully scale up and improve our internal policies, systems, processes, and cooperation. While much has been achieved in integration with COMESA, there is still some way to go for countries like mine, which are only now starting to return to the path of economic development after a long period of challenges.
Mudanayaal iyo marwooyin, wadamada xubnaha ka ah COMESA waa ay kala duwan yihiin, waxa ayna qani ku yihiin kheyraadka dabiiciga ah iyo kan aadanaha labadaba. Waxaa jira fursado dhab ah oo looga faa'iidaysan karo iyada oo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA, taasi oo ku imaan karta inaynu kor u qaadno oo aynu horumarino siyaasadeennu gudaha, nidaamyadeenna iyo iskaashigeenna. Iyada oo wax badan laga gaaray isdhexgalka COMESA, ayaa haddana waxaa jira dariiqyo hor leh oo ay mari karaan wadamada sida waddankayga oo kale oo hadda bilaabay inay ku soo laabtaan dhabbada horumarka dhaqaalaha kadib caqabado muddo dheer soo jiray. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxa ay si adag ugu boorinaysaa xubnaha COMESA iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, oo ay ku jiraan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, inay gacan ka geystaan xoojinta aqoon isweydaarsiga, kobcinta awoodaha, cilmi baarista iyo horumarinta siyaasadda Soomaaliya, taasi oo loo fidinayo siyaasad dejiyaasha iyo ururada ganacsiga ee Soomaaliya, oo aan ku kalsoonahay inay kaalin weyn ka qaadan karaan barwaaqeynta COMESA iyo guud ahaan qaaradda Afrika, sida uu qabo heshiiska ganacsiga xorta ah ee Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah in qorshaha istiraatiijiyadda dhexdhexaadka ah ee COMESA 2021-2025 uu diiradda saaro xoojinta isdhexgalka suuqyada, soo jiidashada maalgashiyo dheeri ah iyo ka faa'iidaysiga fursadaha iskaashiyada kala duwan, taasi oo u ogolaanaysa wadamada xubnaha ka ah ururkeenna inay si deg deg ah oo waarta uga soo kabtaan cudurka COVID-19. Haddaba, aad bay muhiim u tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu sii wadno kobcinta awoodaheenna dhinacyada beeraha, xoolaha iyo macdanta, innaga oo ka faa'iidaysanayna fursadaha ku jira dhaqaalaha buluugga ah ee badaheenna.
Somalia has one of the longest coasts in the world and it's great investment opportunity for responsible investors who want to create opportunity for themselves and establish supply chain link activities that will benefit our citizens.
Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, waxa ayna fursad weyn u tahay maalgashadayaasha, kuwaasi oo doonaya inay abuuraan fursado faa'iido u leh muwaadiniinteenna. Awood dhisidda, aqoon isweydaarsiga iyo maalgashiyada wadaagga ah waa waxa aynu u baahannahay si aynu u gaarno horumar dhaqaale oo maansheeya dhammaanba dalalka xubnaha ka ah COMESA, waxaana dhammaanteen waajib inagu ah inaynu iska kaashanno sidii taasi loo gaari lahaa. Doorka maamulka dowladeed ee ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah ayaa aas-aas u ah isdhexgalkeenna dhaqaale ee gobolka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha baaxadda leh ee aan soo sheegnay. Waana inaynu dedejinnaa taabagelinta kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah, laga soo bilaabo hoos u dhigidda sicir bararka ganacsiga, sahlidda iyo dedejinta xogaha suuqyada ganacsiga iyo fursad u siinta ganacsiyada yaryar dhammaanba suuqyada gobolkeenna. Isdhexgalka dhaqaale ee ku salaysan tiknolojiyadda casriga ahi waa habka keliya ee meesha ka saari kara caqabadaha qaabdhismeed ee liddiga ku noqon kara taabagelinta hadafyadeenna. Gabagabadii, innaga oo ah dalalka xubnaha ka ah COMESA, waa inaynu hoosta ka xariiqnaa horumarinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, taasi oo ah damaanad qaadka ugu wanaagsan ee xasiloonida, horumarka bulshada iyo barwaaqada dhaqaale ee dhammaanba xubnaha ururka iyo dadkeenna. Waana tan udubdhexaadka u ah in aynu habmaamulkeenna dawliga ah u rogno mid dhijitaal ah oo ay saldhig u tahay tiknolojiyadda casriga ahi. Dabcan, waxaa jira caqabada cadcad si dhammaanteen aynu uga soo kabsanno saameynta adag ee musiibada COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo diiradda la saarayo xoojinta isdhexgalka suuqyada iyo dardargelinta iskaashiga, waxaan ku kalsoonahay in xubnaha COMESA aynu si siman uga soo kaban karno, innaga oo xoojinayna adkaysigeenna, iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaale ee istiraatiijiga ah, kaasi oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Waad mahadsantihiin.
That we can recover equitably as COMESA members by building resilience Through strategic digital economic integration, among other key things. I thank you all for your kind attention.